Waxaa habeennimadii xalay gelin dhexaadkii suuqa koonfureed ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Dibiga Iska ee ka dhacay dab, kaasi oo sababay khasaare dhan 11 meheeradood oo halkaasi ku yaalay inay gebi ahaantoodba halkaasi ku baaba'aan. Ciidamada demdemiska iyo maamulka dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa heegan ugu jira sidii loo damin lahaa dabkaasi amaba khasaarahaasi aan u sii fidin, walow aan ilaa hata la garanayn sababta dabkani kicisay. Ugu horreynbana waxaa halkaasi aanu kula kulannay shakhsiyaadka iyagu ku ganacsan jiray meheradahani shufbeelay oo maamulka degmada ka codsaday inay.
Waxaan ku sheegayaa kuraasadaasoo gabadhii lahaydna ay dhakhtar taalo, oo tii horena meeshii hore gubatayna ku gubatay, tanna ku gubatay, oo intaasoo meheradaa ku gubatay, oo hantideedii ah iyana ay dhakhtar ku jirto, oo aan dhowr iyo toban meheradood meheradaha way wada taallay. Markaa way ku shufbeeshay. Dee waxaan doonaynaa annaguna meheradaha haddii wax laga qabanayo, annagana in wax nooga qabto hantada halkaa taale. Waxaan ku yidhi gabadhii lahaydna dhakhtar ku maqan tahay.
Lahaa khasaaraha halkaa naga soo gaadhay, waxaa ku gubtay halkaa dhowr iyo toban meheradood. Dee khasaaraha weyne halkaa naga gaadhay maanta, waxaan doonaynaa in wax laga qabto. Dee dowladda waxaan ka codsanayna, caawin baan ka codsanayna dowladda, in nala caawiyaa baan ka codsanayna. Khasaarahana gaadhay khasaare aad iyo aad u weyn baa nagu dhacay. Dhowr iyo toban meherood baa meeshaa gubtay iyo hantidii taallayba, wax layla wax laga saaray ma jirto meesha.
Waa Cabdirashiid Roble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Berbera.